Gabar u yeeratay jinni ayadoona ogeyn se maxaa ku dhacay markii ay u yeeratay jinka. Saaro waa gabar 29 jir ah. Waxay leedahay, waxaan aad u jeclahay qisooyinka cabsida leh iyo qisooyinka jinka iyo wax walba oo ku saabsan caalamka inaga qarsan. Mar walbana waxaan jeclaa inaan ogaado waxaan inaga qarsan waxay yihiin iyo wax walbo ayay ku saabsan ayaan jeclaa, ayay leedahay. So waxay dhahday, maalin maalmaha kamid ah, anagoo ku jirno fasaxa iskuulada, ayna tahay xilli maqrib ah oona ku jirno bilaha kuleelaha, ayaan waxaan jeclaystay in aan raadiyo, bal aan internetka ka raadiyo wax walba oo ku saabsan jinka iyo magacyadooda iyo yacni wax walba oo khusuusiyaadkooda inaan ogaado ayaan jeclaystay, ayay leedahay maalinkan. Waan soo baxay, qolkeygii ayaan soo galay, qolkan waa soo xirtay, moobilkeyga ayaan hor usoo qaatay, anigoo ujeedadeedii ay tahay inaan ogaado wax walba oo khusuusiyaadkooda jinka, inaan ogaado magacyadooda, yacni waxay qabtaan, wax walba oo jin ku saabsan inaan ogaado ayuu go-aankeyga ahaa. Waxaan helay magacyo ay ayaga leeyihiin, jinka uu leeyahay, haddii aad ugu wacdidna ay ku imaanayaan. Saa ani waxaa jeclaystay inaan magacyadaasi aan ku celceliyo, aan ku celceliyo, si inay ii imaanayaan in kale aan u ogaado. Marka waxaan sameeyey, ayay dhahday, magacyadii ayaan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Haddana waxaan bilaabay inaan magacyadii ku hayso, aan laxan saaro, aan ku qeyqeyliyo, aan ku heesheyso habeenkii dhan. Saa sidaas u haayay, aan magacyadii marna aan ugu celcelinayay, aan ugu qeylinayay, hees oo kale aan laxan u saaranayay, ayaa waxay dhahday, waxaan dareemay qabow zaid ah, qabow daran ayaan dareemay, saa inaa qol oo baraf ku jiro oo kale. Saas ay tahayna waxaan ku jirnaa bilaha kuleelaha. Soo qabowga zaidkaa markaan dareemay, waxaan isdhahay mukiifkii ama isku dheereysay. Saa mukiifkii ayaan gaabiyey, weli qabowgii zaidka ah wuu ihaayaa ilaa wadnahayga uu zaid isku u garaacmo. Kadib ayaa waxay dhahday, qolkii iridiisa ayaa lasoo furay. Qolkii iridiisa markii koodii hore waan soo xirtay, laakiin hadda saa inuu xirnayn oo kale caadi ayaa loo soo furay. Markaan saas u fiiriyey qolka iridiisa markay soo furantay, ayaa waxaan arkay hoos madow oo taagan qolka iridiisa. Aad ayaan u naxay, waan dhididay, hadal dhan afkeyga wuu kasoo bixi waayey. Markaas isla markiiba waxaan ku fikiray inaan aqriyo Aayatul Kursi. Markii aan saas u bilaabo aayaddii inaan aqriyo, saa waxaa u malaysaa carabkeyga inaa la jaray, hal erey wuu kasoo bixi waa afkeygii. Ama kaag anigoo ama kaagsan oo naxsan ayaa meeshii taagnaa. Kadib alxamdulilah, nasiib wanaag, hooskii meesha wuu ka tagay oo qolka iridiisa waxba ma taagnayn markaan. Soo markaasi kadib waxaan bilaabay inaan nafteeda ku qanciyo inay waxaan dhan ay yihiin wax aniga aa sawirtay, aysan run ahayn. Nafteyda waxaa ku qanciyay inay yihiin waxaani wax aa aniga aan sawirtay. Soo markaas kadib waan joojiyey raadintii, qolkiina waan ka baxay. Cabaar ayaa banaanka joogjoogay. Kadib waqtigii hurdada markii la gaaray, waan soo laabtay si aan u seexdo. Markii aan seexday, riyada ayaa waxaa iigu imaaday qof idhahayo, yacni shaqsi caadiya oo biniaadana ma uusan ahayn ee waxay ahayd keliya hoos madow. Waxaa laygu dhahay, adaa noo yeeratay ee maxaa noogu yeeratay? Subaxii hurdada markii aan kasoo kacay, waxaa kusoo kacay anigoo jirkeyga meel walba uu dhaawac yahay, qoorta, garbaha, dhabarka, gacmaha, meel walba. Waxay dhahday inaa xalay dhan lii garaacayo oo kale ayaan usoo kacay subaxii. Markaas kadib waalidkeyga ayaa arrinkii la socodsiiyey, hooyada iyo aabihii waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, xalayna waxaas ayaan ku riyooday, jirkeyga oo dhanna sidan ayuu hadda u yaalaa. Ayagana way i qaadeen, waxay i geeyeen meelaha cilaajka si leysoo quraamiyo. Shiiqii wax cilaajinayo su-aasha u horeysa oo i weydiiyey waxay ahayd, ma jin ayaa u yeeratay mase magac jin ayaad garanaysaa oo ku dhawaaqday adigoona aana ogeyn yacni wax kaaga imaan karo? Anigana waxaa kusoo booday, maya, ma sameynin ayaan dhahay. Haddana waxay dhahday, wax yar kadib waan iscelin waayey, waan ooyey. Kadibna shiiqii waan u sheegay inaan xalay ku dhawaaqayay magac jinni oo aan ka arkay, yacni aan ka raadiyey internetka si aan wax walba ku saabsan aan u ogaado. Kadib shiiqii quraan ayuu saaray. Dhowr beri ayuu quraan isaarayay sheekhii. Ugu dambeyntiina quraankii markii uu ii dhammaaday, aan gurigeyga kusoo laabtay. Wixii intaas ka dambeeyey nolosheeda waxay isku bedeshay nolol murug ah. Habeenkiina waxaan arkaa riyooyin xunxun oo lee daalac lee haysta, yacni oo dacwo lee haysto, leedhahay ii soo wadatay oo ii wactay aniga leeleeyahay. Subax markaa soo kacana waxaa arkayaa jirkeyga oo meel kasta dhaawac kaga yaalo. Nolosheyda caadigana waxay isku bedeshay inaan noqdo qof murugsan. Raaxada naftiga dhan way iga tagtay. Gudaheyga ayaa waxaa ka dareemi jiray diiqad, murug, niyad jab. Waxay noqotay habeen iyo maalin inaan ooyo, dadka inaan ka dhex baxo, dadka inaan la joogooda iyo dadka inaan wax ku darsado inaan dhibsado. Nolosheeda dhan sidaas ayay isku bedeshay. Ilaa haddana waxay dhahday gabadhani, xaaladaas ayaan ku noolahay.